Kulan looga hadlaya amniga deegaanada Galmudug ayaa waxuu ka dhacay magaalada Dhuusmareeb. Warkan waxaa inoo faahfaahinayso wariyaheena Shukri Bareere Maxamuud.
Wasiirka amniga Galmudug, saraakiisha ammaanka Dhuusamareeb, guddoomiyaha gobolka Galgaduud, guddoomiyaha degmada iyo madax kale ayaa ka wada hadlay adkeynta nabadgelyada magaalada kadib shir ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka amniga Galmudug Saadaq Sheekh Yuusuf oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay in wasaaraddu la imaaneyso isbeddel dhinaca amniga ah oo isugu jira la dagaalanka maanduuriyaasha iyo ururka Al-Shabaab. Wasiirka waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in ay ka hortagayaan wax kasta oo amniga magaalada Dhuusamareeb qalqalgeli kara, islamarkaana taxadar ka muujinayaan in ay falal amni darro ka geystaan Al-Shabaab.